Garsoorka seeriga ayuu ka dhawaajiyey. Tiimka Al Aqsa ayaana baasteen qaybta koowaad ee kulanka. Daawadayaal, isku dhiib wanaagsan ayay soo sameynayaan, isku dhiib wanaagsan. Geesta kale weli aadaa loogula dagaalamaya. Baashi, Baashi, gool ayay noqotay ciyaarta. Baashi ayaa dhaliyey runtii gool aad u qurux badan. General Baashi Alise runtii baasay soo dhigtay runtii Alis baasaa soo dhigay kubadda, way dhaliyeen runtii ciyaarta. Gool iyo gool ayay ka dhigeen, gool iyo gool ayay ciyaarta ka dhigeen. Qaar ka mid ah taageerayaasha way dabaaldegayaan, baasay soo dhigi karaan, waxay soo egeen runtii badbaado wanaagsan ayay ka sameeyeen. Shaafici baasoo soo dhigay dhigiisa, waa loo soo dhigay Bashiir. 2 gool iyo gool ayay ciyaarta ka dhigeen runtii. Isku dhiib wanaagsan iyo si wanaagsan ay u ciyaareen kubadda. Waxay noqotay ciyaarta inay noqoto 2 gool iyo gool. Dib ayaa lasugu soo laabtay qaybta labaad ee kulanka, ayadoo kuwa lagu nastay 2 gool iyo gool runtii. Rigoore ayaa loo dhigay kooxda Jenaraal Daawud oo 2 gool iyo gool ku hogaaminayso. Ay soo tuuranayaan dhigooda kubadda. Shaafici ayaa u tuuri doona. Shaafici oo kontrole Shaafici si wanaagsan. Bashiir way dhaliyeen runtii, way dhaliyeen runtii. Sarka sare uu ka dhawaajiyey Jaalo si runtii way dhaliyeen runtii. 4 gool iyo gool ayay ciyaarta noqotay. Markaan goolka afraad ayay dhaliyeen, Baashi ayaa dhaliyey. Shaafici iyo Baashi ayaa baas wanaagsan isla fahmay, si wanaagsan ayayna u dhaliyeen runtii. Shaafici baasoo la ciyaaray saaxiibkii, way soo tuureen, gool ayay noqotay. 5 gool ayay noqotay, inkastoo taageerayaasha ay sii qulqulayaan. Garsoorka serigu ka dhawaajiyey. Way soo baasteen gool runtii, gool qurux badan ayay dhaliyeen runtii kooxda Jenaraal Daawud. 6 gool iyo gool ayayna ciyaarta noqotay, 6 gool iyo gool ayay noqotay runtii ciyaarta. Goolkii lixaad goore ayaa laga dhigi doonaa maadaama banaankii aadiyeen ayay ka dhaliyeen runtii. Waxay noqotay 7 gool iyo gool ayay noqotay. Banaankii wasaarankan Veneto, Veneto 7 gool iyo gool ayay kusoo ilaatay ciyaarta. Inta kulmi doona toban ceenkan oo kala daawadeel maanalla.